الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 33aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alxaydi. Hada maxaluh. Baabu mubaasharati alxaa'idi fowqa alizaari. Wuxuu baabu yahay mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta mubaasharadeedii lala mubaasharoonayay, fowqa alisaari, hoos guntiga ama googaradda dusheeda ayuu ahaaday. Mubaasharana waxaa la yidhaahdaa noocyo badan bay u qeybsantahayo. Mubaasharada mar waxaa la yidhaahdaa jimaaca iyo xiriirka gogoleed baa lagu tilmaamaa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waa taa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa oo hadda midda loo jeeda ah waa iltiqaa'u albasharatayni, labada jidh inay kulmaan, an yastamtica biiltiqaa'i basharatiha alatii fowqa asurati wa taxta arukba ayaa loo jeeda. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shaybata wa Suhayr ibnu Xarbin wa Ismaaciil ibnu Ibraahim. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi ibnu Ibraahim: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhaahdeen: xadasanaa Jariiru, Jariir bnu Cabdilxamiid baa noo warramay, can Mansuurin, Mansuur ibnu Muctamir, can Ibraahiima, Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Ilaswadi, Aswad ibni Yasiid Annakhaci. Qaala wuxuu yidhi, yani ma Aswad, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tidhi: kaana ixdaana, midayo waxay ahayd, yani kaanat, riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay kaana oo hadda inoo qoran waxa weeye kaana sha'nu, xaalku wuxuu ahaa, ixdaana midayo, idaa kaanat xaa'idan, markay tahay mid xayd qabta, amarahaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amrayey, fatataziru, markaasay soo guntanaysay, biisaarin, hoos gunti googarad bay soo xidhanaysay, suma yubaashiruhaa, markaasuu la mubaasharoonayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Caliyu bnu Misr can Ishaybaaniyi. Shaybaani waa Sulaymaan, yani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan ibnu Fayruus Ashaybaani, Abu Isxaaq Alkuufi, waa siqat min alkhamisa. Xawala almualifu asanada: waxadasanii Caliyu bnu Xujr Asacdi ayaa ii warramay buu yihi, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Akhbaranaa Caliyu bnu Misr ayaa noo warramay, akhbaranaa Abu Isxaaq. Abu Isxaaq iyo Shaybaaniguna waa isku mid, yacni Abu Isxaaqani waxa weeye waa Sulaymaan ibnu Sulaymaan ibnu Fayruus, Abu Isxaaq Alkuufi, waa siqa. Wuxuu leeyahay can Cabdiraxmaan ibni Alaswad, Cabdiraxmaan ibni Aswad wuxuu ka wariyey, yani Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Yasiid Annakhaci, Abu Xafsin Alkuufi, yani waa cidaaduhu fi taabiciin. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can abiihi Aswad ibni Qays Annakhaci can Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana ixdaana, yani kaana sha'nu, xaalku wuxuu ahaa, ixdaana midayo, idaa kaanat xaa'idan, markay tahay mid xayd qabto, dhiiggii caadada ay qabto, amarahaa rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa farayey, an tatazira, inay soo guntato oo hoosta ay maro ku soo xidhato, fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda bilowgiisa. Fawrku waxa weeye marka dhiiggu aada u shubmayo. Fii fawri xaydatihaa, fii bidaayati xaydatihaa, xaydkeeda bilowgiisa. Suma yubaashiruhaa, kadibna wuu la mubaasharoonayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: wa ayukum, kiineba, yamliku, hananaya, irbahu, xubinkiisa taranka, kamaa kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay siduu ahaa, yamliku, mid hanta, irbahu, xubinkiisa taranka, siduu uga adkaa nebigu, macsuum buu ahaaye, idinku sidaasoo kale ma isaga adag tihiin waay. Marka irbahu haddii la yidhaahdo waxaa weeye bimacnaa farjuhu baa loo jeedaa. Arabahu haddii la yidhaahdana waxaa loo jeedaa yacni waa xaajadiisa. Arab waa jamcu ma'aarib, waliya fiiha ma'aarib ukhraa, yacni arrimo kalaa ii sugnaaday.
Dano kale iyo xaajooyin kalean ka leeyahay. Wa ayukum kiineebaa yamliku hananaya irbahu xaajadiisa, kamaa kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay siduu u ahaa, yamliku irbahu, yacni yamliku mid hanta irbahu xubinkiisa taranka. Irbahu haddii la yidhaahdo waa xubinka taranka, arabahu haddii la yidhaahdana waa bimacnaa xaajatuhu, dantiisa. Kiineebaa dantiisa ka adag? Macnaa Nebi Maxamed uu iska adkaayo, macsuum buu isagu ahaayoo loogama baqayn xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo suhdintiisa inuu ka tallaabo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyay: wa ama axkaamu lbaabi faclam ana mubaasharata alxaa'idi aqsaamun. Axkaamta baabka marka laga hadlayo mubaasharada dumarka lala mubaasharoonayo qaybay u qaybsantaa. Axaduhaa waxaa weeye an yubaashirahaa biljimaaci fi lfarji, fahada xaraamun biijmaaci almuslimiin. Haweenaydii xaydka qabtay xubinkii taranka inuu kala macaamilo waa xaaraan, muslimiintuna way isku ijmaacsan tahay, qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacuna way tilmaayeen. Binasi alqur'aani alcasiis ayaa lagu caddeeyey iyo wasunnati saxiixa. Qaala asxaabunaa, asxaabtaydu waxay yidhahdeen shaaficiyada, walow ictiqada muslimun, ruux muslima hadduu ictiqaadoo rumeeyo, yacni xilla jimaaca alxaa'idi, haweeneyda dhiigga qabta in xiriir gogoleed lala yeesho inay xalaal tahay hadduu ictiqaado, fii farjiha xubinkeeda tarankana looga galmoodo, saara wuxuu noqonayaa kaafiran murtadan, gaal diinta ka baxay buu noqonaya. Walow facalahu insaanun, ruux hadduu sameeyo haweeneydii xaydka qabtay uu tago, hayra muctaqidin xillahu, xalaalnimadeeda isagoo aan ictiqaadsanayn, fain kaana naasiyan, mid hilmaansan hadduu yahay, aw jaahilan, ama mid jaahil ka ah, biwujuudi alxaydi, xayd inuu jiro jaahil ka ah, aw jaahilan bitaxriimihi, ama xaarannimadiisa jaahil ka ah, yani hadduu yahay, aw mukrahan, ama mid lagu khasbay uu yahay, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata, kafaarana laguma leh. Wain wadi'ahaa caamidan caaliman bilxaydi waataxriimi, yani haddii isagu uu doorto mukhtaaran uu yahay, faqad irtakaba, wuxuu fuulay macsiyatan kabiira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Abu Sakariya, qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Khaalid ibnu Cabdillaah Addaxaan, Khaalid ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Abulhaysam Alwaasidi Addaxaan, hiqatun min asaamina ayuu ka mid yahay. Can ishaybaaniyi, waa Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan ibni Fayruus Abu Isxaaq Alkuufigi hadda aynu soo marin. Can Cabdillaahi bni Shadaad ibni Alhaad, yani isaguna wuxuu ka warinayaa can Maymuuna, can Maymuunata, Maymuuna oo sawji Nebiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd. Qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yubaashiru nisaa'ahu, dumarkiisa mid la mubaasharooda, fowqa alisaari, yacni googaradda dusheeda, walxaal hunna iyaguna xuyadun kuwa xayd qaba ay yihiin. Dhanka dahaarada shareecadeennu waxay u dhexaysaa bayna alyahuudi waannasaara. Yuhuuddu xadgudub bay ku samaynayeen dumarka dhiigga lehoo, yacni gurina kulamaanay kulmayn, waana karantiinaynayeen, waxna lamaanay cunayn. Nasaaraduna xaydka iyo kaadida iyo waxaasoo dhanba nijaaso uma yaqaanin, intay gacanta marsadaan buu maaji to ku leeyahay, waa biyuu ku leeyahay. Marka labadaasay udhexeeyaan, marka kuwo quluwi ku sameeyey iyo kuwo taqsiir ku sameeyey. Shareecada rabbigeen marka waxay udhexaysaa bayna alguluwi wataqsiir, xadgudub iyo ka gaabin bay udhexaysaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanii, waxaa ii warramay Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibn Cabdillaahi ibni Sarxi Almisri, akhbaranaa Ibnu Wahab Cabdillaahi ibnu Muslim ibnu Wahab Alqurashi, can Makhrama ibni Bukayr bni Cabdillaahi bni Alashaj Almakhzuumi Abulmiswar Almadani, waa saduuqun min asaabica. Xawala almualif asanada. Waxadisana Haaruun ibnu Saciid Alayli baa ii warramay, iyo wa Axmed ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan, ninka la yidhaahdo yani Atustari ayaa lagu magacaaba, Axmed ibnu Ciisa ibni Xasaan Atustari. Wuxuu leeyahay markaa Abu Cabdillaahi Almisri waa saduuqun min alcaashira. Qaala waxay yidhaahdeen labadooduba, yacni ninka la yidhaahdo Haaruun iyo Ibnu Saciid Iyo ninka la yidhaahdo Axmed labadooduba waxay yidhaahdeen: xadisanaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi. Baab buu idinku sameeyey miya xadiiskan haddaan akhriyayo? Baabulidijaaci, yacni jiifkii la jiifsigii lala jiifsanayay buu baabu yahay, maca alxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay la jirkeeda, fii lixaafin, go' dhexdii iyadoo lala huwanayo, lixaafka waaxidin, mid keliya, hal go' haweenaydii xaydka qabtay in lala huwado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibn Cabdillaahi bni Sarxi Abu Daahir qaala akhbaranaa Ibnu Wahb, Cabdillaahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, can Makhrama, Makhrama ibni Bukayr, waa Makhrama ibni Bukayr bni Cabdillaahi bni Alashaj. Xawala almualifu asanada waxadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayli, Haaruun ibni Saciid ibn Alhaysam Alayli ayaa la yidhaahdaa, waa siqatun min alcaashira. Wa Axmed ibnu Ciisa ibnu Xasaan Atustari, isaguna waa saduuqun min alcaashira. Qaala waxay yidhahdeen: xadisanaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri baa noo warramay. Akhbaranii Makhramatu, Makhrama ibnu Bukayr ayaa noo warramay, can abiihi Bukayr bni Cabdillaahi ibn Alashaj, can Kuraybin mowla bni Cabaasin wuxuu nooga warramay Kurayb ibni Abi Muslim Alqurashi Alhaashimi, waxaa loo yaqaanaa mowla Cabdillaahi bni Cabaas. Qaale wuxuu yidhi: samictu Maymuunata, Maymuuna ayaan ka maqlay buu yidhi. Maymuuna Khaalid ibnulwaliid iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Ibnulhaadkii yani hadda aynu soo maraynay iyo saddexdoodaba waxay u ahayd habaryar bay u ahayd. Maymuuna ayaan ka maqlay, sawja nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd. Qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadajicu, midkii jiifsada ayuu ahaa, maciya, la jirkayga, walxaal ana aniguna xaa'idun, mid xayd qabta oo dhiiggii caadada qabta aan ahay. Wa baynii wa baynahu, aniga iyo isagana waxaa noo dhexeeyey sawbun, maro ayaa noo dhexaysay, aniga nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh mara iga xigtay. Qaala maxaa laga faa'iidaysanayaa marka haweeneyda xaydka qabta? Yacnii meeshaan uun dhiigga qabtuun baa la yska ilaalinayaa, jidhkeedii iyo maryaheedii inaanay nijaaso ahayn ayaa laga faa'iidaysanaya, sababtaasuuna u keenaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanaa Moxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi shaykhu ljamaaca qaala xadisanaa Mucaad ibnu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam ibn Cabdillaahi Addastawaa'i Albasri, saduuqun min ataasic ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadisanii, waxaa ii warramay abi, aabihii waa Hishaam ibni Abi Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i qaala xadisanaa Abu Salama, Cabdullaahi ibnu Salama ibni Cabdiraxmaan, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan, ana Saynaba binti Umi Salama, Saynaba binti Umu Salama, Umu Salama gabadheeda ahayd oo Abu Salamana uu dhalay, xadisathu, waxay u sheegtay Abu Salama, anna Umu Salama gabadha la yidhaha xadisathaa, inay u sheegtay gabadheeda, yani markaa oo Zaynaba la yidhaahdo inay u sheegtay. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: baynamaa goor ana anigu mudajicatun, mid jiifta aan ahay, maca rasuulillaahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, fi lkhamiilati, khamiiladii dhexdeeda aan la jiifo. Waa go' yacni dacalkiisu marka uu faraq uu leeyahay, khamiila. Fi lkhamiilati, go-ii khamiiladii dhexdeedii aan la jiifo. Qadiifadoo kalena yani wuu soo shabahaa, qadiifadana qaarkood baa ku tafasiray. Id waqti xidtoo aan xayday oo dhiiggii iga yimi, fansalaltu, waan siibtay bay tiri. Fa akhadtu, waxaan qaatay, siyaaba xiidatii, yacni dharkaygii xaydka ayaan qaatay bay tiri. Xaydkayga dharkiisii baan qaatay, waa dharkii xaydka. Fa qaala lii rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu igu yidhi: anafistii, miyaad xayday oo dhiiggii caadada miyaa kaa yimi? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Fadacaanii, waa ii yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fadajactu, waan jiifsaday, macahu, la jirkiisa, fi lkhamiilati, go-ii yacni dhexdiisa ayaan la huwaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalat waxay tidhi, qaalat yacni cidda odhanaysa marka Zaynaba waa la yidhi oo gabadhii warka wadatay ah. Waxaa kaloo la yidhi Umu Salama lafteedaa ka warramayso. Yacni kanoo kale tajriid baa la yidhaahdaa ama iltifaat baa la yidhaahdaayo, qofku isagoo naftiisa ka sheekaynaya ayuu damiirka wuxuu ka dhigayaa, yani ghaa'ib buu ka dhigaya. Qaalad waxay tidhi, haddaynu Zaynab marka ku soconno, wa kaanad waxay ahayd, hiya yacni Umu Salama waxay ahayd, iyo wa rasuulullahi sal alla aleyh wasalam, iyo rasuulka ilaahay, yaqtasilaani, kuwo qubaystay ahaayeen, Fil inaa'i alwaaxidi, weel keliya ayay ku wada qubaysanayeen. Min aljanaabati, janaabada xaggeedana way ka wada qubaysanayeen. Marka waxaa laga qaadanayaa min Xusni almucaashara, mucaasharada iyo habdhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaasaskiisa uu kula dhaqmayay. Waana dee sida Ilaahay sheegayo, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, alla uu leeyahay subxaana wa tacaala. Baabu jawaasi gusli alxaa'idi, yacni haweeneyda qasli alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta dhiqitaankeedii bannaanaanshaheedii buu baabu yahay. Ra'sa sawjihaa, ninkeeda madaxiisa ay dhaqayso, iyo wa tarjiilihi, iyo wa baabu jawaasi tarjiilihi, inay u shanlayso inay bannaan tahay, iyo wa dahaarati su'rihaa, hambadeedu inay Daahir tahay, iyo wal itikaa'i, in lagu dangiigsado ama la cuskado ama lagu sintaacsado, fii xijrihaa, dhabteedii, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, iyo qur-aankii in lagu akhriyo, yacni fiihi ay fii xijrihaa, dhabteeda in qur-aankii lagu akhriyo haweeneydii xaydka qabtay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi, Abu Sakariya Anaysaburi ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, waa alqiraa'a cala shaykh. Can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri waxaa laga wariyey, can Curwata ibni Zubayr, can Camrata binti Cabdiraxmaan, waa tilmiidatu Caaisha, can Caaishata waxay ka warisay radia allahu canha annahaa qaalad, waxay tihi: kaana nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida ictakafa, markuu ictikaafayo nebigu, yudnii ilaya, wuu ii soo dhoweynaya xaggayga, ra'sahu, madaxiisa, fa urajiluhu, markaasaan u shanlaynaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yadkhulu lbeyta, guriga midkaan soo gelin, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisa mooyaane. Insaanka xaajadiisa maxay tahay? Dee inuu qadaa'u lxaaja u baahdo iyo inuu cunto u baahdo mooye ma soo gelayn xaajadaa insaanku muu soo gelaya mar hadduu muctakif yahay. Maxaa yeele qofka masaajidka ku ictikaafaya hadduu masaajidkii ka baxo oo yani danla-aan u baxo, xaajada insaanka waxaan ahayn aanu u bixin, ictikaafkiisii waa buraya, soo maha? Ictikaafkiisi waa buraya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abu Rajaa Albaqlani, shaykhu ljamaaca maa cada bni Maajah, qaala xadasanaa Laysun, wahuwa Lays ibni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, xaa xawala almualifu asanada. Waxadasanaa Moxamed ibnu Rumxin, wahuwa Moxamed ibnu Rumxin ibn Almuhaajir Almisri, waqad mara dikruh. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Alleysu ayaa noo warramay, can ibni Shihaabin, can Curwata iyo wa Camrata binti Cabdiraxmaan, labadoodiiba u jamciyey. Curwa ibnu Subayr iyo Camra binti Cabdiraxmaan baa noo warramay, anna Caaishata, Caaisho sawja nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tidhi: in kuntu, waxaan ahaa, la adkhulu lbeyta, beytka ayaan gelayay, lilxaajati, xaajo iyo dan baan u gelayay, macnaha anigoo ictikaafsan, walxaal almariidu, ruuxii jiranaana, fiihi ay fi lbeyti, guriga dhexdiisa uu ku sugan yahay. Famaa as'alu, ma weydiinin, canhu xaggiisa, ilaa wa ana maaratun, anigoo maraya, anoo sii gudbayuun baan wax weydiinaya qofkaa jiran ka warrama xaalkiisa. Wain kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, in oo mukhafafa min asaqiila ah, wa inahu shaniya kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam layudkhilu mid soo geliya calaya dushayda ra'sahu, madaxiisu ii soo gelinayay, walxaal huwa isaguna fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Fa urajiluhu, markaasaan u shanlaynayey. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga midkaan soo gelin, ilaa lixaajatin, xaajo iyo dan inuu usoo galo mooyaane. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yacni ilaa lixaajatin, xaajo iyo dan inuu usoo galo, idaa kaana markuu yahay muctakifan, mid ictikaafaya markuu yahay. Wa qaala ibnu Rumxin, Ibnu Rumxin wuxuu yidhi: idaa kaanuu, markay yihiin nebiga iyo saxaabadu, muctakifiina, kuwo ictikaafaya markay yihiin. Shuruudda ictikaafkana waxaa weeye dee waa qofka muctakifka inuu ku nagaado masaajidka, uu ku nagaado, waxyaabihii ictikaafkiisa burinayay oo dhan yani marka uu iska ilaaliyo. Ictikaafka waxa buriyana haddee kutubulfiqhi oo kutubulfuruuc baad yani marka kusoo marteen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Saciid ibn Alhaysam Atamiimi Alayli, ninkii la odhanayay waaye. Qaala xadasanii ibnu Wahb, Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim, qaala akhbaranii Camr ibnu Alxaaris Camr ibn Alxaaris baa ii warramay buu yidhi. Camr ibn Alxaaris ibni Yacquub Alansaari, Abu Umayata Almisri, siqatun faqiih, min asaabica ayuu ka mid yahay. Can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nowfal, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nowfal ibni Aswad Alasadi, Abulaswad Almadani, yatiimu Curwa ayaa loo yaqaan. Yatiimu Curwa waa siqatun min asaadisa. Can Curwata bni Subayrin can Caaisha zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam, Caaisho xaaska nebiga ahayd waxaa laga wariyey annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yukhriju mid soo bixiya ilaya xaggayga ra'sahu madaxiisa uu soo bixinayey min almasjidi, masaajidka ayuu ka soo bixinayay, walxaal huwa isaguna mujaawirun mid ictikaafaya uu yahay. Fa aqsiluhu markaasaan dhaqayey, ey fa aqsilu waxaan dhaqayay shacra ra'sihi madaxiisa timihiisa ayaan dhaqayay, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba. Marka dee gacanteedii iyo jidhkeedii marka nijaaso maaha. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamay uun yani factasilu nisaaa fi lmaxiidi, yacni makaankii xaydka iyo waqtigii xaydka uun ka fogaada buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nebiguna saasuu tilmaamay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi, Abu Sakariya, waqad mara dikruh. Akhbaranaa Abu Khaysama. Abu Khaysama man? Suhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj, waqad mara dikruh. Can Hishaamin, wahuwa Hishaam ibnu Curwata, akhbaranaa Curwata bnu Zubayr can Caaishata annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wuxuu ahaa yudnii ilaya xaggayga mid u soo dhoweeye ayuu ahaa ra'sahu madaxiisa, wa ana fii xujratii aniguna qolkayga aan ku suganahay. Qolalka dumarka nebigu waxay ku yaaleen masaajidka qeybta dambe ayay ku yaaleen. Fa urajilu markaasaan u shanlaynayo, waan u feedhayay ra'sahu madaxiisa, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shayba qaala xadasanaa Xuseyn ibnu Caliy, Xuseyn ibnu Caliy ibn Alwaliid Aljucfi ayaa loo yaqaan, Xuseyn ibnu Caliy ibn Alwaliid Aljucfi, Abu Maxamed Alkuufi, waa siqatun min ataasica. Asaguna wuxuu ka warinayaa can Zaa'idata, wahuwa Saa'ida ibnu Qudaama Asaqafi, Abu Salti Alkuufi, siqatun sabtun min asaabica. Can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Ilaswadi, wahuwa Aswad ibnu Qays Annakhaci, can Caaishata annaha qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqsilu ra'sa rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, nebi Maxamed madaxiisaan dhaqayay, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba. Waa mucaasharada iyo habdhaqanka wanaagsan ee loo jideeyey ninka iyo haweenaydiisu inay ku wada dhaqmaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi, wa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Maxamed, wahuwa Maxamed ibnu Alcalaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhaahdeen: xadasanaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya noo warramay, wa huwa Moxamed ibnu Khaasim Addariir, can Ilacmashi, wa huwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Haabit ibni Cubaydin, Haabit ibni Cubayd buu nooga warramay. Yani waa Haabit ibnu Cubayd Alansaari Alkuufi ayaa la waa siqatu min asalisa. Can Qaasimin, Qaasim ibni Muxamed, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq radia allahu Caaisha haddii Ilaahay kuu run yahay ayaa eeddo u ah. Qaalad waxay tihi: qaala lii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: naawiliinii ii dhiib buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alkhumrata sijaayadda ii dhiib ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min almasjidi, yacni masaajidka xaggiisa, yacni isagoo joogu wuxuu yidhi sijaayadda ii dhiib. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan idhi: innii anigu xaa'idun mid xayd qabtoo dhiig laan ahay. Qaala wuxuu yidhi: inna xaydatiki xaydkaagu laysat fii yadiki gacantaada ma ahaan, ma gacantaa dhiigu kaaga yaalla, ii dhiib sijaayadda ii keen buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Ibna Abi Zaa'ida, yani Ibna Abi Zaa'ida ayaa noo warramay buu yidhi, waa yani ninkii la odhan jiray Sakariya, Yaxya ibnu Sakariya ibni Abi Zaa'ida, wabni Abi Cinaba, Abi Cinaba ninka la yidhaahdo ayaa noo warramay. Ayib, ibna Abi Cinabana waxaa la yidhahaa Cabdilmelik ibnu Xumayd ibna Abi Cinaba, Cabdilmelik ibni Xumayd ibn Abi Cinaba waa siqatun min asaabica.
Asagana can Xajaaj, Xajaaj baa ka horeeya, waa Xajaaj ibni Arda ah. Xajaaj ibni Arda ah ninkan dacfi baa ku jira, laakiin mutaabac ahaan unbuu u keenay oo wabni Abi Cinab ayuu ku lamaaniyey, waa maqruun. Marka can Saabit ibni Cubaydin, Saabit ibni Cubayd waxaa laga wariyey, Saabit ibni Cubayd Alansaari Alkuufi, can Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: amaranii rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu i faray, an unaawilahu inaan u dhiibo alkhumrata sijaayadda min almasjidi, masaajidka yani ayuuna iiga faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqultu waxaan idhi: innii anigu xaa'idun, mid xayd qabta ayaan ahay, caadaan leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: tanaawaliiha, yacni isii, iisoo dhiib, maxaa yeelay fa ina alxaydata, xaydka, laysat ma ahaanin, fii yadiki, gacantaada ma ahaanin xaydkaagu, iisoo dhiib buu ku yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin wa Abu Kaamilin, Abu Kaamil Aljaxdari waa Maxamed, yani Maxamed waa ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Fudayl ibnu Xusein ibnu Dalxata Albasri Aljaxdari. Isaguna wuxuu ka warinayaa, kulluhum dhammaantood waxay ka warinayaan, yacni saddexdaa lasoo sheego waxay ka warinayaan can Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, ibnu Faruuq Alqadaan. Qaala Suhayr wuxuu yihi: xadasanii Yaxya ii warramay, can Yasiid ibni Kaysaan, Yasiid ibnu Kaysaan Alyashkuri, Abu Ismaaciil Alkuufi, saduuqun yukhdi, min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Abi Xaasimin, Abi Xaasim waa Salmaan Alashjaci mowla Cazata Alkuufi, siqatun min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi: baynamaa gooro rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaisha, naawiliinii, ii dhiib, asawba, marada ii dhiib. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu xaa'idun, mid xayd qabta ayaan ah. Riwaayadana caddaynaysa inuu nebigu masaajidka joogay, ayaduna guriga ay joogto, guriga iiga soo dhiib uu leeyahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina xaydataki, xaydkaaga iyo dhiiggaagu, laysat fii yadiki, gacantaada ma ahaanin. Yani fanaawalathu, markaasay u dhiibtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Miyuu ciwaan ma idiinku sameeyey baabka? Yah, baabu jawaasi mushaarabati alxaa'idi wa mu'aakalatiha idinkuma sameyn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay xadasanaa Wakiic, Wakiic bn Aljaraax bni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, can Miscarin, wahuwa Miscar ibni Kidaam, wa Sufyaana waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Miqdaami bni Shurayxin can abiihi Shurayx, yani ninka la yidhaahdo Ibn Hani, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa ashrabu, mid cabaan ahaa, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Suma unaawiluhu, waan u dhiibayay, annabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigaan u dhiibaya weelkii aan wax ku cabay. Fayadacu, markaasuu dhigayay, faahu, afkiisa, calaa mowdici fiya, meeshii aan afka saaray buu afka dhigayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayashrabu, markaasuu cabayay. Wa atacaraqu, waxaan feenanayay, yani alcarqa, yani waxaan feenanayay laftii baan feenanayay oo hilibkii ka hudhayay, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qabo dhiig leh. Suma unaawiluhu annabiyu sal alla aley wasalam, nebigaan u dhiibayay. Fayadacu faahu, afkiisa ayuu dhigayey, calaa mowdici fiya, meeshii aan afka saaray ayuu afka saarayay. Walam yadkur Zuhayrun, Suhayr maanu sheegin fayashrabu, inta kaluu sheegay. Fayashrabu yaa sheegay? Abubakar ibni Abi Shayba ayaa sheegay. Waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala akhbaranaa Daa'uud ibni Cabdiraxmaan Almaki can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibni Muctamir. Mansuurkan waa Mansuur ibn Cabdiraxmaan, Mansuur ibni Cabdiraxmaan ibni Dalxata Alxaarisi Alqurashi Alcabdari ayaa la yidhaahaa. Hooyadiisna waa Safiya binti Shayba. Can ummihi buu ka warinayaa, Safiya binti Shayba, can Caaisha annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, yataki'u, mid shiqilaysan, mid sintaaco dangiigu ahaa, fii xijrii, dhabtayda, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Fayaqra'u alqur'aana, markaasuu qur-aanka akhrinayay. Waxadasanii Suhayr ibnu Xarbin Abuxarashi Annasaa'i qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Alasdi Albasri, Qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar Alrabaci Albasri, qaala wuxuu yidhi xadasanaa Haabitun. Waxaynu nini waa min ahbati annaasi fii Haabitin wa Xamaad. Can Anas bni Malikin wuxuu ka wariyey ana alyahuuda, yahuudu kaanuu waxay ahayn idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday xaydo, fiihim dhexdooda lam yu'aakiluuha, waxba lamaanay cuni jirin, walam yujaamicuuhunna, kulama kulmi jirin, filbuyuuti, guryaha dhexdeedana kulama kulmi jirin. Waa la karantiimi jiray oo guriga hortiisaa meel buul yaroo looga samayn jiray, halkaasaa la geyn jiray. Dayib. Fa sa'ala, way weydiiyeen, asxaabu nebiyi sal allau aleyh wasalam, asxaabtii nebiga waxay weydiiyeen annebiya, nebiga ayay weydiiyeen. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, cani ilmaxiidi, xaydkii bay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa xaydku adan, dhib weeye. Factasilu nisaa'a, dumarkii ka fogaada, filmaxiidi, fii mowdici alxaydi, meeshii xaydka lahayd ka fogaada, ama filmaxiidi fii waqti alxayd, ama fii makaani alxayd, intaba waa la yidhi. Ilaa aakhir alaaya, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaadho oo Ilaahay subxaana wa tacaala factasilu nisa'a fi lmaxiidi faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi isnacuu, ku sameeya, kulla shayin, shay dhammaantii, ila nikaaxa, jimaac mooyaane, wixii kaloo dhan mubaasharadii waa idiin bannaanta. Fa balaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu gaadhay alyahuuda, yahuuddii buu gaadhay. Faqaalu wuxuu yidhi maa yuriidu hada arajulu, ninkani ma doonayo, an yadaca, inuu ka tago, min amrina, amarkayaga xaaluu ka mid yahay, shay-an shay, ilaa khaalafanaa fiihi, ilaa waa nagu khilaafaya. Wax kasta ninkan waa nagu khilaafay bay yidhaha, shay kasta oo nagu khilaafaya. Fa jaa'a Usayd ibnu Xudayr baa yimi iyo Wacabaad ibnu Bishrin, faqaala waxay yidhaheen yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina alyahuuda, yahuudi, taquulu kada wa kada, sidaa iyo saas bay leeyihiin, yacni falaa nujaamicuhunna, afalaa nujaamicuhunna, miyaanan jimaacayn? Yahuud aan ka caraysiinne maba u galmoonnaayoo xiriir gogoleed ma la yeelannaa? Mukhaalafada marka yahuud iyo nasaara la khilaafayo waa maqsad min maqaasidi sharci, waa maqsad ka mid a maqaasida shareecadeenna ka mid ah, laakiin waxaa lagu khilaafayaa waa waxa ay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay iyagu ina fareen waaye. Fataqayara, waxaa doorsoomay, wejhu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, wejigii nebigaa doorsoomay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu qad wajada calayhimaa, dushooda inuu u cadhooday. Fa kharajaa, way baxeen labadii nin. Fastaqbalahumaa waxaa soo qaabilay, fastaqbalahumaa waxaa soo qaabilay oo ka hor yimid labadoodii, hadiyatan, hadiyadoo min labanin, caana ah, oo ila nebiyi sal alla aley wasalam, nebiga xaggiisa loo wado. Fa arsala, waa diray nebigu, fii aasaarihimaa, raadkoodii dhexdiisa ayuu ka daba diray. Fa saqaahumaa, waa waraabiyo, caanihii buu wax ka siiyey nebigu. Fa carafaa, waxay garteen, an lam yajid calayhimaa, dushooda inaan u caroon ayay garteen. Baabulmadyi, madyigiibuu baabu yahay. Ruuxa bini aadamka tarankiisa, xubanka taranka waxaa ka yimaada madyi waxa la yidhaahdo, oo ruuxu mubaasharo iyo haddii Ilaahay kuu run yahay ama feker iyo dareen marka qalbigiisa ku soo dhaco, iyo wadyi waxa la yidhaahdo culayska ama kaadida dabadeeda, yani markuu culays qaado ama kaadida dabadeeda yimaada, labaduba waa nijaaso. Shaygan saddexaadna waa manidan bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic ibn Ljarax ibni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan wa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir wa Hushaym ibnu Bashiir can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Mundir ibni Yacla wa yukna Abaa Yacla, Abaa Yaclana waa lagu kunyaya. Yani ninkan waxaa la yidhaha Mundir ibnu Yacla Asawri, Abu Yacla Alkuufi ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Sacad kana qaliila alxadiisi, taqriibka wuxuu ku leeyahay waa siqatu min asaadisa. Can ibni alxanafiyati Maxamed ibni Caliy bni Abi Taalib Alqurashi Alhaashimi, Cali bn Abi Taalib baa dhalayo, reer Bani Xaniifa haweeney yani sabiyo laga soo qafaashay baa dhashay, Faadima binti Rasuulilaahi ma dhalin ninkan. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, nin madyi badan baan ahaa, ixdaleelo badan. Wa kuntu waxaan ahaa astaxyii mid ka xishooda an as'ala nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inaan weydiiyo, Limakaani ibnatihi, meesha yacni gabadhiisu ay iga tahay inaan wax ka weydiiyo wax ku saabsan ayaan ka xishoonayay. Fa amartu lmiqdaada bna alaswad, Miqdaad ibna alaswad baan amray, Miqdaad ibna Camar. Fasa'alahu, markaasuu nebiga weydiiyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: yaqsilu dakarahu, xubinkiisa taranka ayuu dhaqayaa, wayatawada'u, wuuna weyse qaadanaya. Macnaha marka hore wuu istijoon, kadibna wuu weyse qaadanaya, oo istijadaa horeysa, xubinka taranka dhaqitaankiisaa horeysa. Xishoodkani marka waa inaanu qofka ka mancin masaa-ishii cilmiga ahayd iyo barashadeeda, waa inaanu ka mancin. Caaisha waxay leedahay: nicma nisaau nisaau alansaar, dumar waxaa ugu nicmo lahaaday dumarkii ansaarta, lam yamnacahuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, yacni xishoodku uma diidin inay diinka Ilaahay subxaana wa tacaala fahmaan, uma diidin. Isagoo marka masaladii wixii ka sariiganaya, haddana masaa'ilkii inuu ka faa'iideysto wixii cibaadadiisu ku xidhan tahay culimmadii uu weydiiyaa loo baahan yahay. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiyu, Yaxya bnu Xabiib ibnu Carabi Alxaarisi, Abu Zakariya Albasri, siqat min alcaashira, waqad taqadama dikruh. Xadasanaa Khaalid, yacni ibn Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris ibnu Cubayd Alhujaymi, Abu Cusmaan Albasri, siqatun sabtun min asaamina ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucba, akhbaranaa Sulaymaan, yani Sulaymaankani waa Sulaymaan ibnu Mihraan, marna can ilacmash baa lagu odhanaya, marna can Sulaymaan baa lagu odhanaya. Qaala wuxuu yihi: samictu Mundiran, Mundir ayaan maqlay buu yidhi. Mundir ibni Yaclaa, Abu Yaclaa ninkii hadda uu kusoo odhanayo waa isagaan maqlay buu yidhi. Can Muxamed ibni Caliy bni Abi Taalibin, waa Maxamedkii hadda can ibni Alxanafiya uu ku lahaa, can Caliy bni Abi Taalibin annahu qaala wuxuu yihi: istaxyeytu, waxaan ka xishooday buu yidhi, an as'ala nabiya sal alla alay wasalam, nebiga inaan weydiiyo, can ilmadyi, madyiga inaan weydiiyo, min ajli Faadimata, Faadimo darteed, maadaama nebigu gabadhiisa aan qabay. Fa amartu lmiqdaada, Miqdaad ibnu Laswad baan amray, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: minhu, ay min almadyi, alwuduu, madyiga weyse ayaa ka waajibaya. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Haaruun ibnu Saciid Alayliyu wa Axmed ibnu Ciisa qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum Almisri, akhbaranii Makhramatu bnu Bukayrin can abiihi Bukayr bni Alashaj can Sulaymaan bni Yasaar can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: qaala Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi: arsalna lmiqdaada bni Alaswad baanu dirnay ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisaan u dirnay. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, can ilmadyi, madyigiibuu weydiiyey, madyigaasoo yakhruju, soo baxaya, min alinsaani, insaankii xaggiisa ka soo baxaya, kayfa yafcalu bihi, sidee buu ku samaynaya? Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tawada', weyse qaado, oo wandax farjaka, xubinkaaga tarankana biyo ku rushee. Laba midood marka waa suurowdaayo, yacni weyseqaadka iyo istijada kee horeeya? Istijadaa horeysa soo maa, inay istijadii tahay, ama sida riwaayada Abu Daa'uud iyo keyrkii ay tilmaamayaano, markuu ruuxu soo weysaysto, si aanu shaydaanku aanu waswaas ugu tirin ugu shubin, inuu yani markaa farjiga dushiisa uu biyo ku daadiyo, hadhow si uu shaydaanku hadduu waswaas ugu tuuro uu isugu qanciyo, waa biyihii yani markaa aad ku shubtay meesha. Baabu qasli lwajhi walyadayni ida stayqada min annawmi. Wuxuu baabu yahay qasli lwajhi, wejiga dhiqitaankiisii, iyo walyadayni, labada gacmood dhiqitaankoodii, inuu ruuxu markuu hurdada ka soo tooso uu fara dhaqdo, wejiga dhaqo, ida stayqada, markuu soo baraarugo, min annowmi, hurdada xaggeedii uu ka soo baraarugo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadisanaa Wakiic can Sufyaan, waa kuma? Ibn Saciid ibni Masruuq Athawri, can Salamata ibni Kuhaylin, Salama ibni Kuhayl yani wuxuu ka warinaya Alxadrami Abu Yaxya Alkuufi, wuxuu yidhi can Kuraybin mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin ana nabiya sal alla alay wasalam qaama, waa istaagay, min alleyli, habeenkii buu istaagay, faqadaa xaajatahu, dantiisuu gutay, suma qasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisii gacmood, suma naama, wuu seexday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu jawaasi nowmi ljunubi, ruuxii jinaabada qabay yacnii seexashadiisii bannaanaanshaheedii uu baabu yahay, iyo waistixbaabi alwuduu'i lahu, iyo weyso in loo sunneeyey, iyo wa qasli lfarji, xubinkii taranka inuu dhaqo, Idaa araada markuu doono an yaakula inuu wax cuno, aw yashraba ama uu wax cabo, aw yanaama ama uu seexdo, aw yujaamic ama haweenaydiisii uu jimaaco mar labaad uu ku laabto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Maxamed ibnu Rumxin qaala akhbaranaa Alleysu, Leys baa noo warramay, xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin xadasanaa Leysu can ibni Shihaabin can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaisha ana rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam kaana wuxuu nebigu idaa araada markuu doono an yanaama inuu seexdo, walxaal huwa isaguna junubun mid jinaabo qaba uu yahay, tawada'a wuu weyse qaadanayey, wuduu'ahu lisalaati wuduu'an ka wuduu'i salaa, weyseqaad weysadii yani salaada loo weysiisanayo kalaa, qabla an yanaama intaanu seexan ka hor. Qaala xadasanaa Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Ibnu Culaya. Ibnu Culaya waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam, waa Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan, Culayana waa hooyadii. Wa Wakiicun wa Qundar, Qundarna waa Maxamed ibnu Jacfar Alhudali Abu Cabdillaahi Albasri. Wa can Shucbata waxaa laga wariyey can Alxakam, Xakam ibni Cutaybata Alfaqiih, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Alaswad can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, idaa kaana junuban markuu jinaabo qabo oo fa araada uu doono an yaakula inuu wax cuno, aw yanaama ama uu seexdo, tawada'a wuu weyse qaadanayey, wuduu'ahu weyseqaadkiisii mid la mida, lisalaati salaada uu weyse qaadanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Musanna wabnu Bashaarin qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadasanaa abi qaala xadasanaa Shucba bihada alisnaad, yani sanadka Shucbe intii ka dambeysay. Ayb, oo can Xakam ibni Cutayba can Ibraahim ibni Yasiid can Alaswad can Caaisha. Qaala bnu Lmusana wuxuu yidhi fii xadiisihi, wuxuu ku yidhi: xadasanaa Alxakam, Xakam baa noo warramay, samictu, Xakamna wuxuu yidhi: samictu Ibraahiima, Ibraahim baan maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska tebinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Abi Bakr Almuqadimiyu, yani Almuqadami, wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Yaxya wahuwa bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Alqadaan, can Cubaydillaahi Alcumari xaa waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayrin wallafdu lahuma. Qaala bnu Numayrin: xadasanaa abi, waqaala Abu Bakr: xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama. Qaala waxay yidhahdeen Cabdullaahi bnu Numayr iyo yani Xamaad ibnu Usaama waxay yidhaahdeen: xadasanaa waxaa noo warramay Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ayarqudu axadunaa midkayo ma seexanaya walxaal huwa isaguna junubun mid jinaabo qaba uu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, idaa tawada'a hadduu weyse qaato. Marka qubaysku yani isagoo laasim yahay horena wuu ka qubaysan karaa qofku, gadaalna wuu u dibdhigi karaa, intaasuu marka tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic Alqushayri, yani mowlaahum Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri, qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbaranii Naaficun mowla bni Cumar can ibni Cumara ana Cumara, Cumar baa istaftaa fadwo weydiiyey annabiy sal alla aleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: hal yanaamu ma seexanaya axadunaa midkayo walxaal huwa isaguna junubun mid jinaabo qaba uu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, liyatawada ha weyse qaato oo jinaamadii ha iska khafiifiyo, suma dabeedna liyanam ha seexdo, xataa yaqtasila ilaa uu qubaysto, idaa shaaa markuu doono. Waxadisanii Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi bni Diinaar can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: dakara Cumar ibnu Lkhadaab baa wuxuu sheegay lirasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu sheegay, annahu isaga tusiibuhu janaabatun, janaaba inay asiibto, janaabadu min alleyli habeenkii ka ahaatay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: tawada' weyse qaado oo waqsil dakaraka xubinkaaga tarankana dhaq, suma nam seexo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys ibnu Sacd can Mucaawiyata ibni Abi Saalix, Mucaawiya ibni Abi Saalix ibni Xudayr ayaa la yidhahdaa, Alxadrami Abu Cabdiraxmaan Alximsi, yani waa saduuqun lahu awhaam ayuu xaafidku yidhaahdaa. Asagana wuxuu ka warinaya can Cabdillaahi yani ibni Abi Qays, Cabdullaahi ibni Abi Qays Yacni mawla Cadiya ayaa la yidhahdaa isagana, Abilaswad Alximsi. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, can witri rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Muslim wuu soo gaabiyey oo maxalushaahidka keliyuu ka soo qaataye. Abu Daa'uud baa xadiiska isagoo dheer, yacni watarkii nebiga, akaana yuutiru awala leyli aw aakhirah, nebigu ma habeenka awalkiisuu witrin jiray mise aakhirkiisa? Markaasay Caaisha waxay tihi: rubamaa awtara awalahu wa rubamaa awtara aakhirah. Waxaa dhici jirtay marar habeenka awalkiisa inuu witriyo, mararna habeenka aakhirkiisa. Faqultu waxaan idhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Qaala wuxuu: wakayfa kaanat qiraa'atuh? Qiraa'ada habeenkii salaatuleylku sidee bay ahayd? Akaana yusiru aw yajhar? Miyuu siraysanayay mise wuu la jahrayey? Qaalad waxay tihi: kullu dalika qad kaana yafcalu, rubamaa asara wa rubamaa jahra. Qaala: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Marka intaasoo dhan uu iska soo gaabsaday. Qultu waxaan idhi: kayfa, sideebuu kaana ahaa nebigu, yasnacu mid sameeya, filjanaabati, janaabada dhexdeeda qubayska? Akaana, ma wuxuu ahaa, yaqtasilu mid qubaysta qabla an yanaama, intaanu seexan ka hor, aw amase yanaamu, mise wuu seexanayay, qabla an yaqtasila, intaanu qubaysan ka hor? Qaalad waxay tidhi: kullu daalika, kaa dhammaantii, qad kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya. Marna wuu qubaysan jiray intaanu seexan ka hor, marna yacni qubayska ayuu dibdhigi jiray oo markuu seexdo soo tooso kabacdi buu qubaysanaya. Rubamaa la arkay iqtasala inuu qubaysto oo fanaama uu seexdo, wa rubamaa la arkay tawada'a inuu weyse qaato, fanaama uu seexdo. Qultu waxaan idhi buu leeyahay: alxamdu lilaahi, ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii macbuudkii jacala ka yeelay fil amri arrinka dhexdiisa sacatan mid waasaca, aan nagu cidhiidhiine mid waasaca oo yacni sidii aanu samaynaba nebigayga aanu kaga dayanayno allihii ka yeelay baa mahadle. Waxadisanii Suhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadisanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi xaa xawala almu'alifu asanada waxadisaniihi Haaruun ibnu Saciid Alayli qaala xadisanaa ibnu Wahb jamiican can Mucaawiyata bni Saalixin bihada alisnaadi mislahu, ay misla xadiisi Lays ibnu Sacd can Mucaawiya ibni Xudayr uu ka warinaya, Mucaawiya ibni Saalix. Waxadisanaa Abu Bakr ibni Abi Shayba qaala xadisanaa Xafsun ibni Qiyaas xaa xawala almu'alifu asanada waxadisanaa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibnu Calaa akhbaranaa ibnu Abi Saa'ida Yaxya ibnu Sakariya bni Abi Saa'ida xawala almu'alifu asanada xaa waxadisanii Camrun innaaqid wabnu Numayrin qaala waxay xadisanaa Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfazaariyu kulluhum dhammaantood can Caasimin bay ka warinayaan. Marka kulluhum yani wuxuu noqonayaa Xafsin ibnu Qiyaas iyo Yaxya ibnu Sakariya ibni Abi Saa'ida iyo Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfasaari, dhammaantood waxay ka warinayaan can Caasimin, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Atamiimi Abu Cabdiraxmaan Albasri, hiqatun min araabica, can Abi Lmutawakil Caliy bni Daa'uud waqad mara dikruh, can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: idaa ataa axadukum ahlahu, midkiin markuu ehelkiisa u tago, suma araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto, falyatawada, ha weyse qaato. Riwaayada Abu Daawuud baa fa inahu yani anshad, midaasaa firfircoonida yani markaa u dhow xagga firfircoonida. Zaada Abubakr ibn Abi Shayba wuxuu siyaadiyey fii xadiisihi baynahumaa, yacni labada jimaac dhexdooda, wuduu'an weyseqaad, ha weyse qaato. Waqaala wuxuu suma araada uu doono an yucaawida inuu ku laabto. Yacni an yacuuda iyo an yucaawida intaasaa farqiga udhexeeya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Xasan ibnu Axmed ibni Abi Shucaybin Alxaraani, Abu Muslim Alqurashi ayaa kunyadiisa la yidhahda. Asaguna wuxuu leeyahay: xadisanaa, waxaa noo warramay Miskiinu, yacni ibnu Bukayr Alxadaa, waa Miskiin ibnu Bukayr Alxadaa ninka la yidhaahdo. Wuxuu haddii ka warinayaa isagana can Shucbata ibn Xajaaj can Hishaam ibni Sayd ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malikin ana nabiya sal allau aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yaduufu mid wareeguu ahaa calaa nisaa'ihi dumarkiisa biquslin waaxidin, dumarkiisa dushooda biquslin waaxidin hal qubays yani keliya ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku wareegay. Macnaa midda ugu dambaysa unbuu hal mar ka qoda qubaysanaya. Waxaa kaloo Abu Daawuudka ku sugan yani kaana yaqtasilu cinda daa, taa agteedu ku qubaysanayay, haddana taa agteeda Wa hada askaa wa adhar inuu yidhi, tanaa sidii sida ka fiican. Inta la weydiiyo la hal mid maad agteeda iskaga qubaysatid, buu yidhi tanaa xagga dahaarada iyo nadaafadda yani marka u fiican. Xagga quwaddana dee nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la siiyey, yani waxaan ku xaman jirnay buu Anas ibni Maalik, yani dhowr boqol oo nin quwadooda in la siiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waa shakhsiya kaamila oo dhan walba ka dhammaystiranoo waxa bini aadamku ceeb iyo in u yaqaanoo dhan waa laga ilaaliyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa fii hadihi alaxaadiisi almadkuura fi lbaab, axaadiistan baabka lagu sheegay, ana gusla aljanaabati laysa cala alfawr, qubayska janaabada ruux uu ka qubaysanayo yacni ma aha waajib markiiba deg deg inuu ka qubaystee, hadduu doono dib buu u dhigan karaa hadduu weyse qaatay oo iska khafiifiye oo iska fududeeyey. Wa inamaa yatadayaqu cala alinsaani, ruuxa wuxuu cidhiidh ku noqonayaa cinda alqiyaami ila salaati, salaadda markuu u kacayo. Wa hada biijmaaci almuslimiin, kaasina waa muslimiintu way ku kulmeen. Waqad ikhtalafa asxaabuna fi lmuujibi liqusli aljanaaba, hal huwa xusuulu aljanaaba biiltiqaa'i alkhitaanayni aw insaalu lmaniyi am huwa alqiyaamu ila asalaa. Saxaabada, yani asxaabta shaaficiyadu waxay isku khilaafeen qubayskama waxaa keenaya iltiqaa'u alkhitaanayn, mise wuxuu ku xidhan yahay in ruuxa biyo ay ka yimaadaan, mise wuxuu ku xidhan yahay markuu doonayo inuu salaad u kaco, yacni ayuu qubaysku markaa waajibayaa. Xukunka waajibinayaa saddexdaa keebuu noqonayaa? Macnaha saddexdooduba way waajibinayaan, laakiin keebaa waajibinaya waa masale marka fuqahadu ay marka furuuc ahaan ay uga doodayaan fuqahada shaaficiyadu. Baabkan waa yaro dheeraanaya miya? Baabkan wuu insha Allah u dheeraanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cimri caafimaad ku dhisan iyo caafimaad taqwo ku dhisan iyo cilmi camalfal ku dhisan baan weydiisanaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayran.